Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Waxaa guud ahaan dunida qabsatay warbixin ay soo saareen ururka warbaahinta ee ICIJ, kuwaasi oo ku yaala dalka Maraykanka. Warbixintani ayaa ah mid ay ugu soo bandhigayeen guud ahaan bulshada kala duwan ee ku nool caalamka xog qarsoon, xogtaasi oo ah in bilyaneero, siyaasiyiin, madaxweyneyaal, boqorro iyo sidoo kale boqorro ku-xigeenaba ay ka ganacsadaan, islamarkaasina ay lunsadaan sanad walba hanti ah malaayiin dollar, kana lunsadaan dalalka iyo hadba meesha ay xukumayaan, iyagoo u sii mara sharikado gaara si aan loo ogaan, islamarkaasina fadeexooyin kala duwan aanay ugala kulmin. Warbixintan aan idiin soo wada, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha ugu waaweyn caalamka oo warbixintani lagu soo saaray inay lunsadeen boqolaal iyo boqolaal malaayiin oo dollarka Maraykanka, kuwaasi oo ay si khaldan oo aan sharciga waafaqsaneen u leexsadeen. Warbixintani oo ah Pandora Papers, isla markaasina ay soo saareen ururka ay ku midoobeen warbaahinta kala duwan iyo qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala guud ahaan caalamka, ayaa waxaa ka mid ah 14 shirkadood oo aanay lahayn dadka ku qoran, balse ay leeyihiin shakhsiyaad dunida awood ku leh oo gaadhaya 330 siyaasi, isla markaasina sidoo kale ay ku jiraan 35 hogaamiye oo guud ahaan ka mid ah ee madaxweynayaasha amaba boqorada ka taliya guud ahaan qaar ka mid a dalalka caalamka haatan. Haddaba shakhsiyaadka ay soo saareen warbixintani Pandora Papers ee ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta iyo ururada warbaahintu ee ICIJ ayaa waxaa ka mid ah Boqor Cabdullaha Labaad ee dalka Jordan, oo la sheegay in uu hanti gaadhaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu gurye kaga iibsaday dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo la sheegay in uu sii dhex mariyey sharikado gaara si arrintaasi aanu ugala kulmin fadeexooyin iyo dabagal ku saabsan ee lacagahaasi uu ku iibsaday dhismayaashaasi gaadhaya 100-ka milyan ee dollar. Afhayeen u hadlay aqalka boqorka Jordan ee Boqor Cabdalaha Labaad ayaa isagu waxa uu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, balse arrintani ayaa waxa ay ku sheegeen inuu boqorku ay ka mid ahayd hantidani hore u lahaa. Balse warbixinta Pandora Papers ayaa iyadu waxay sheegaysaa in Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan uu u isticmaalay lacagtani sifo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale warbixintani Pandora Papers ay soo saareen wariyayaasha iyo ururka ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a warbaahinta dunidu ee ICIJ ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta in isaga iyo hooyadiis iyo sidoo kale lix ka mid a qaraabadiisu ay lunsadeen lacag gaadhaysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka, iyaga oo maalgelin kaga sameeyey suuqyada maalgelinta lacagaha ee New York ee ku yaalla dalka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxa ay dhibaato ku keeni kartaa mustaqbalka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagu mar walba goobo fagaarayaala ka sheega inuu yahay aabbaha la dagaalamaya musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta guud ahaan dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa waxaa dhalay madaxweynihii u horreeyey ee dalka Kenya, Master Jomo Kenyatta, iyadoo qoyskan uu sumcad weyn ku leeyahay dalka Kenya. Balse arrintani warbixintan ay soo saartay ururka ICIJ ayaa waxa uu kaga jiraa liiska hogaamiyaasha arrimahani sameeyey xagga hore. Warbixintan ay soo saareen ururka ICIJ ayaa iyaduna waxaa ka mid ah sidoo kale in madaxweynaha dalka Azerbaijan uu guri ku yaala bartamaha magaalada London uu uga iibiyey wiil uu dhalay oo da ahaan jira 11 sano, iyadoo lacagta dhismahaasi lagu bixiyeyna ay gaadhayso 33 milyan oo euro. Dhismahani ayaa waxaa la iibiyey, sida ay sheegayaan warbixintu, 2009-kii. Sidoo kale warbixinta ayaa intaasi waxay kusii daraysaa in qoyska madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ay ka iibsadeen dhismayaal gaadhaya 17 dhisme oo nooca raaxada ah guud ahaan qaaradda Yurub ee sanadkii 2018-kii ilaa iyo haatan, iyadoo lacagtaasi lagu qiyaasay inay ku bixiyeen 66 milyan oo yuuro. Warbixintani ayaa isaguna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair ee sanadadii 1997-kii ilaa iyo 2007-dii in uu ra-iisul wasaaruhu uu ka iibsaday lacag gaadhaysa 8.8 milyan oo yuuro dhismaha Victoria sanadkii 2017. Iibsashada Tony Blair ee dhismahani ayaa waxay u saamaxaysaa in Tony Blair, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska, aanu bixin lacag cashuureed oo saarnayd dhismahaasi iibsashadiisa, taasi oo lagu qiyaasay lacag doolarka Maraykanka ah oo gaadhaysa 400,000 oo doolarka Maraykanka.
Haddaba, si aan cashuurtaasi aanay ugu waajibin ra-iisul wasaare Tony Blair ayaa waxa uu sameeyey sharikado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo iyagu iibsaday dhismaha ee sida warbixinta lagu sheegay, si aan cashuur looga qaadin ra-iisul wasaare Tony Blair, cashuurtaasi oo gaadhaysa 400,000 oo dollarka Maraykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dadka lagu daabacay Svetlana, oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo la sheegay inay guryo malaayiin dollar ah ay ka iibsatay, islamarkaasina abaarmano u badan Monaco, iyadoo sii dhex marinaysa lacagahaasi malaayiinta dollar ah sharikado kale si aan magaceeda loogu qoran dhismayaashan kala duwan ay iibsanayso iyadu, balse iyadu ay leedahay hantida. Ra-iisul wasaaraha dalka Czech Republic ee Jamhuuriyadda Czech ayaa iyaduna waxaa warbixintan lagu daabacay in sanadkii 2009-kii uu iibsaday dhismo gaadhaya qiyaastii 22 milyan oo euro, kuwaasi oo ku yaala Faransiiska, isagoo ra-iisul wasaaruhu qaranaya lahaanshaha dhismayaashani si uu uga cararo iskagana fogeeyo fadeexado badan oo soo wajahi kara. Haddaba, ra-iisul wasaaraha Czech Republic amaba Jamhuuriyadda Czech oo isagu 8-da bishan Octoobar wajahaya doorashooyin ayaa waxa uu kaga jawaabay mar la weydiiyey arrintaasi mid aanay waxba ka jirin, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu in lacagtaasi la sheegay inuu lunsaday, islamarkaasina uu guriga kaga gatay jasiirado ku yaalla dalka Faransiiska oo uu isagu lahaa, islamarkaasina lacagtaasi ay dib ugu soo noqotay bangiyo ku yaalla dalka Czech. Warbixintani ay soo saareen ururka warbaahinta ee ICIJ Pandora Papers ayaa isaguna waxaa ku jira sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dalka Bakistan iyo sidoo kale wasiirka macdanta biyaha ee dalkaasi Bakistan, iyadoo warbixinta lagu sheegay in labadaasi wasiir oo ah garabka midiga ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan inay iyaguna lunsadeen lacag gaadhaya malaayiin dollar, kuwaasi oo ay soo dhex mariyeen sharikado gaar loo leeyahay, iyagoo ka cararaya fadeexadaha warbaahinta iyo guud ahaan in laba ogaado lacagahaasi inay mariyeen meel khaldan. Balse wasiirada ayaa iyagu dhankooda sheegay in warbixintan ay soo saartay ururka ICIJ ee Pandora Papers aanay haba yaraatay wax sal iyo raatoona ah aanay lahayn. Dhankooda waxaa iyaguna qayb ka ah warbixintana lagu daabacay Pandora Papers ee ICIJ in ay warbixinta qayb ka yihiin qaar ka mid ah ee ehelada ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa isagu wakhtigii ololaha doorashadiisa madaxtinimo waxa uu aada ugu ololeeyey inuu yahay xidig la dagaalami doona musuqmaasuqa dalkiisa Bakistan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madax badan oo Afrikaan ah ay iyaguna lunsadaan sanad kasta malaayiin dollar oo lacag ah, iyagoo ka rara dalalka ay degan yihiin, islamarkaasina amaba dhismayaal amaba goobo ganacsi kaga hirgeliya Maraykanka iyo qaaradda ee Yurub, iyadoo warbixinta lagu sheegay in iyagana dabagal lagu hayo. Balse su-aasha isweydiinta le ayaa ah: intee in lagayay qarin karaan madaxda Afrikaanka ahi lacago gaadhaya malaayiin dollar oo sanad walba ay ka raraan dalalkooda, iyagoo geeya ee dalalka Yurub amaba Maraykanka, islamarkaasina sii dhex mariya sharikado gaar loo leeyahay si ay uga cabsadaan fadeexado iyaga la soo wajaha, sida warbixinta ee lagu sheegay? Balse ururka warbaahinta ay ku midoobeen iyo wariyaasha guud ahaan caalamka ee ICIJ ayaa waxay sheegeen inay wadayaan dabagalka ay ku hayaan shakhsiyaadka caanka ka ah dunida, ha noqdaan madaxweyneyaal, boqorro amaba carruurta boqorrada iyo madaxweyneyaashu ay dhaleen, kuwaasi oo si khaldan loogu faa'iideeyo hantida dalalka ay hogaaminayaan.